Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynaayo waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi qaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ay afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogaaw. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yidhahda. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.